Aan shalay qoray markaan inaan fursaddan helayo aan dareemay. Wuxuu yidhi: qarannimadii Soomaaliyeed quusashay timide, nin kastoo qabtaba himilada iyo quruxdii loo doorto qolka taliska iyo saacaddii xarunta loo qaado, qawida iyo waxqabadka iyo kartida lagu qiyaasayey wax ka qaada mooye, jinbaa siiba qooraha. Qalfoof iyo fadhiid buu noqdaa aan wax qabanay. Qisada iyo ujeeddada murtida aan u sii quma eh, qof ahaan Farmaajaba doraad, qof ahaan Farmaajaba doraad sidaan qiyaasaynay, qabanqaabadii doorashada laysu qalab qaatay, hiilada qayaxan saan ognahay, hiilada qayaxan saan ognahay, quudka iyo xoogga wax ka qiimo badan, wax ka qiimo badan, hiilada qayaxan saan ognahay, hiilada qayaxan saan ognahay, quudka iyo maalka wax ka qiimo badan sida la hubo qowlka maansada eh, anigoon qabiil iyo xigto iyo qolo ku taageerin, xilkasuu ku qaban lahaa ninkii aan isugu qawshay, faallada qurxoon ee oon baxshay, faallada qurxoon een baxshiya gabagan aan qeexay, ammaanta aan u qiray, haybadda aan qaaska uga yeelay, taageerada qofnimadayda iyo aragtidaan qeexay, qarash ugama rabin iyo inaan xil uga qaadaaye, dowlad iyo midnimo qarannimo yaan baahideed qabay, dowlad iyo midnimo qarannimo yaan baahideed qabaye. Inkastuu Ilaahay qadaray qadanka guushiisa, qaybaha bulshada oo dhan baa qaanac ku ahaa, qaybaha bulshada oo dhan baa qaanac ku ahaaye. Qisadii 8-dii Abriil aan u sii quma eh, qosolkii bulshada iyo qalbiga faraxi saameeyey, qamuunyadii nadaysay iyo hankiiyo filashadii kayrka, shanta qaaradood shacabka iyagu siduu u qiirooday iyo qaabka xaalku isu rogay laba qar weeyaan. Inkastoo dad qowlaysata aqoorta loo geliyey, inkasta oo dad qowlaysata aqoorta loo geliyey, oo qaar dan gaar lehi wadaan qaylo iyo fawdo, oo waxaan quraanyadu ka didin lala qalaadayo, oo waxaan quraanyadu ka didin lala qalaadayo, ummad kala qoqoban, ummad kala qoqoban oo qax iyo bele ku qaangaartay oon arag, ummad kala qoqoban oo qax iyo bele ku qaangaartay oon arag hanaan qarannimo iyo qiimihii nolosha, oon arag hanaan qarannimo iyo qiimihii nolosha, haddii aan qalbiga laga daweyn, qalbiga laga daweyn, tala ma qaataan. Qacdii hore haddii uu fankaba toos u qalabeeyo, qaas ahaan abwaanada murtida qaadirku u dhaliyey oo jecel qorshaha dowladda iyo quruxdii Soomaali, hadduu qondo siiyo, hadduu qondo siiyo iyo shaqada qaybta uga aadan, hadduu qondo siiyo iyo shaqada qaybta uga aadan ay qiiro geliyaan bulshada, hadalku wow quude, kuwa qaraxa dhiga iyo amniga lagama quusteen, kuwa qaraxa dhiga iyo amniga lagama quusteene, walle inaan qaswade iyo dulliga ruuxna qariyeene, shaksiga qaatilka ah shacabku way qaban lahaayeen, shaksiga qaatilka ah shacabku way qaban lahaayeen. Barqaduu qabsaday, barqaduu qabsaday haykalka oo qaranka loo dhiibay, qofkii kama wardiideen, dadkuna wuu ujeel qabay, quwad iyo awood iyo hadduu qalab yiraa keena, ilmaha qaawan qaranka way bixin lahaayeen. Qarse wuxuu ka dhacay waa markii uu naquursaday, qar wuxuu ka dhacay waa markii uu naquursaday, taageeradiisii nin qubay looma hela qiile. Dadku waxay qabaan maamulka iyo qaranka howshiisa, qurba joogta mooye cid kale lagama qiimay. Afartaa qodbayatayda kale aan usii quma eh, shanta qaaradood aadamaha qaadir ku abuuray, qoyskeenna Soomaaliyeed qolo u roon maanta, qoyskeenna Soomaaliyeed qolo u roon maanta, oo nahay qaraabiya xabiib qaasa baan jirin, oo nahay qaraabiya xabiib qaasa baan jirine, howlaha qaliijka ee furfuray qaranka Soomaali, khilaafka madaxda ee saan ognahay qoloba meel raacday, khilaafka madaxda ee saan ognahay qoloba meel raacday, waa danaha qaas ee carbeed qori xeraday. Howlaha qaliijka ee furfuray, howlaha qaliijka ee furfuray qaranka Soomaali, howlaha qaliijka ee furfuray qalanka Soomaali, khilaafka madaxda ee saan ognahay qoloba meel raacday, waa danaha qaas ee carbeed qoriga xerada ee qasnadaha la furay iyo nacfiga loo qabaanoqoye, kuwa talada loo qaybayow shacabku waa quuse. Isqabsiga masiirka iyo ra'yiga la isku qoomaayo, isqabsiga masiirka iyo ra'yiga la isku qoomaayo qalad weeye iyo foolxumo iyo qiimaha dhimay. Isqabsiga masiirka iyo ra'yiga la isku qoomaayo qalad weeye iyo foolxumo iyo qiimaha dhimay. Qur-aanka iyo shareecada haddii aan wax lagu qaybsan, qur-aanka iyo shareecada haddii aan wax lagu qaybsan, bulshada xeer qabyo ah federaal qurun ah oo liita, bulshada xeer qabyo ah federaal qurun ah oo liita, oo sii kala qoqoba oo qas iyo fawdo sii dhaliya, shacabkeenna uma uu qalme eh.
Waa ku qalad weyn. Shacabkeenna kuma uu qalme eh, shacabkeenna uma uu qalmee, wuu qaribaya. Shacabkeenna uma uu qalme eh, wuu qaribaya. Haddii aan wax laga qaban, haddii aan wax laga qaban, dhaqsana quburo loo saarin, haddii aan wax laga qaban, dhaqsana quburo loo saarin, oo la waayo qaynuun cad oo hawsha kala qaybsha, oo la waayo, oo maxaa filanaysaan de, oo la waayo qaynuun cad oo hawsha kala qaybsha madaxda madaxweyne qaas dheh, oo la waayo qaynuun cad oo hawsha kala qaybsha madaxweyne qaas iyo midkii qaranka loo doortay, sidii laba qof oo siman shaqada ha isku qoomeen, sidii laba qof oo siman shaqada ha isku qoomeene, ninba qaaraduu rabo, ninba qaaraduu rabo qaraar tage ee dowlad lagu qaboobiyo ha filan qaayihii nolosha abti.
Waa dhamaatay wey.